Taliyaha booliska degmada Gurceel Gaashaanle Cusmaan Cali Hudey iyo taliye ku-xigeenka booliska degmada Cabdiyare, xoghayaha degmada Balambal Doctor Axmed Cusmaan Cabdulle ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka ee deegaanka Xursulugey oo hoos yimaada degmada Balambal ee gobolka Galgaduud. Waxaana deegaankan iyo deegaano kale oo dhaca Balambal ka taagan aanooyin qabiil oo u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah kuwa uu wada dega degmada Balambal. Taliyaha booliska degmada Gurceel oo la hadlayay odayaasha dhaqanka ayaa ugu baaqay inay dhankooda qayb ka qaataan sidii xal loogu heli lahaa colaadan oo muddo sannado ah ka taagan deegaanada dhaca koonfurta degmada Balambal.
Ayagu dhibaatada ay dhex taallo ayaga ayaan rabnaa haddii Alla idmo in la isku keeno, la isku soo gogolgeliyo, oy bal haddii Alla idmo ay isweydiiyaan waxa ay isku dilayaan iyo waxa ay kala hayaan. Xaqiiqdii deegaamo badan ayaan marnay, deegaamo badan ayaan marnay. Deegaamadaas aan marnay waxaan uga mahad celinaynaa sida ay u soo dhoweeyeen nabadgelyada, sida ay iskugu xil saareen, sida weliba dhallinyarada deegaanka ay uga shaqaynayaan nabadda uga shaqaynayaan, sida odayaashu nabadda uga shaqaynayaan, sida dadka deegaanka iyo tuulooyinka iyo deegaamada dekani ay diyaar ugu yihiin. Xaqiiqdii waan u begnay, waan uga mahad celinaynaa. Sida runtii nabaddu waxay anfacaysaa, loogana baahan yahay inay ka run sheegaan kana wada hadlaan, waa dadka isla degan deegaamada, waa dadka degmadan Balanbal isla degan, ayagay anfacaysaa. Waxaa la rabaa marka dadka maanta wada hadlaya waa idinka, dadkii reer miyiga ahaa ayaa maanta wada hadlaya, la isku keena, qoryaha la inka qaadaa, hubkaa la inka xareyhaa, waa la isku keenayaa haddii Alla idmo insha Allah.
Xogayaha degmada Balambal Doctor Axmed Cusmaan Cabdulle ayaa sheegay in maamulka degmada Balambal ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada ciribtirka colaadan ka taagan deegaanada hoos yimaada degmada Balambal.
Dadka reer Balambal ee walaalaha ah ee Balambal iyo nawaaxigiisa dega een ogsoonnahay inay yihiin dad walaala ah, dad wax walba oo ay ka dhexeeyaan, abti iyo adeer iyo walaal intaba ay ka dhexeeyaan, xidid ah, haddana muddo dheer colaad ay ka dhexaysay. Waxaan rabnaa dadkaas aan wacyigelin oo wadnaa in ay nabad qaataan, nabaddana ay ka shaqeeyaan. Nabaddu waxay u baahan tahay in laga shaqeeyo, in gacmaha looga shaqeeyo, in waqti la geliyo, in maal la geliyo, in awood la geliyo ay u baahan tahay nabaddu.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanka Xirsulugey ayaa dhinaca kale ugu baaqay inay xoojiyaan nabadda islamarkaana ay sabab u noqdaan baajinta dhiigga carruurta labada dhinac.
Ka shaqeeyaan diyaarna u ah baan soo dhoweynaynaa, ayadaan meesha u nimid. Dad badan ee deegaankan ah haddaan wareysannay, Bilahowd, Baag, Agfagooye, baalka la yidhaha Jicla Gowlale, haddii dadka aan warsan ilaa Oodaale, qof walba haddaan warsanno, qof walba nabaduu raadinayaa.
Si wanaagsan ayaan u soo dhoweynaynaa, waa u mahad celinaynaa. Wax alla wixii caqabada ka hor yimaada, wax alla wixii caqabada ka hor yimaadana gacan birahan ula tegaynaa annagoo isku mid ah.
Hadday tahay iyo ninkii wax awal wax garanayo oon dhibka awal USA rabin, ninkii mooryaan ahaa iyo nin kasta nabadda unbuu gacanta u taaganaya, gacanta Alle oo Ilaahay buu baryayaa. Qof walbaaba waa midaan raadinaynay maanta. Walaalayaal, waxaan u malaynayaa tii aan ku nabdi lahayn oo aan ku nabdi lahayn midda galabta aan inkugu baaqayna weeye.
Dhigayga dhankaas matalaya beesha koonfure oo boolkaa isheeg Balanballe koonfur ka degto adkeeda ku hadlaa ayaa waxaan ugu baaqaa nabad, in dadkii annagaasna la midkahay oo reer miyiga ah oo bool waxaan malaynaa magaalada Gurceel iyo Balanbal iyo Caabudwaaq iyo sida magaalooyinkaasoo kale dadka joogaahu way isugu yimaadaan.
Deegaanada dhaca koonfurta degmada Balambal waxaa muddo sannado ah ka taagan colaad qabaa'il midda u dhexaysa laba beelood oo walaalo ah kuwaasi oo wada dega degmada Balambal. Waxaana tiro dhowr mar ah la isku dayey in xal laga gaaro, balse ma aysan suurtagelin. Taliyaha booliska degmada Gurceel iyo maamulka Balambal ayaana markan isku dayaya sidii xal loogu heli lahaa aanooyinka qabaa'il ee ku soo laalaabtay deegaanada dhaca degmada Balambal ee gobolka Galgaduud.
Cabdinuur Ciise Qalamad, Warbaahinta Qaranka.